Hal dhaanto oo is leedahay way ugu saameyn badnayd sannadihii lasoo dhaafay, balqaqac nooga sii.
Nogob weynoo naqhelaya ku noolaada oo geela naxnaaxaya ku duduwaanirga. Dhaantaasa ugu saamayn badnayd sanadii aanu soo dhaafnay runtii.
Dhaantooyinka aad qadid, Axmedow, mararka qaarkood ma loo qaataa inay yihiin kuwo siyaasad lug ku leh?
Dadka qaarkood way la jiidhaa wadda siyaasadeed kuwa degan, dhaanta jacayl oo iska jiidhaa jirta oo iyagu u turjintaan xaaladda marka ay ku sugan yihiin siyaasadeed. Laakiin anigu marka horeysan samaynaya rabitaankayga, wax siyaasad ay ku lig leeyihiin ma jirto. Lakin waa laga yaabaa sugaan ahaan wixii aad samaysaa xaalad markaa jirta inay ku fadhiisato.
Dhaantadaadii ugu dambaysay ee is leedahay saameyn bay yeelatay waa tay, haddaad xasuusatid?
Dhaantada gaal iyo islaamba ka qayliya ugu dambaysay waxay noqotay dhaantadii Sool runtii. Halyeeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyaday badale dhashay, halgamacaanahiyo Sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagahaga hadhay. Dhaantaas runtii ugu saamayn badnayd dhaantooyinkii u dambeeyey marka aan sameeyey.
Abwaan Axmed Budul, dhaanta gooni adiga oo dareen aad ka samaysay jacayl may jirtaa?
Haa, way jirtaa runtii. Ninku markuu hal abuur yahay, inta ugu badan suugaanta waxaa laga yaabaa inay naftiisa la xidhiidho, marka laga tago waxyaabo kale oo uu bulshada ku matelayo. Marka waxaa jirta dhaanta la yidhaahdo Dhiig Joojin. Yartu waa dhaawaco dhulka kama kacde, ana dhiig joojiniyo irbadyaa iga dhiga, dhadhan malaha nolol ay ka dhiman tahay, yarta dhinaca iyo dheegayaa igu xidha. Dhaantada weyn runtii.
Waayahay, gabadha aad u samaysay waa xaasaskaaga miya?
Horta haddaynu idaacadaha wada farfarayno, waxyaaba badan baa ka soo baxaya runtii. Calafskumanaa yeelanin xaaladda noocaas ee jacayle calaacalka runtii aan ka dhawaajiyey. Waxay ahayd wax ka baxsan imka xaasaska dee jooga ee igu cindan, way ka baxsanayd runtii. Dee sideeduna, Ismaaciilow, dumar badan baa igu cindan. Dumarkaa badan intaanu aniga Ilahay isla ognahay mooye, dee inta kale adiguba waad garanaysaa runtii.